Waa in ummaddan aan ku tarbiyayno, ummaddan in lagu tallaalo muhiimadda ay u leedahay ummaddan kala dambaynta wax loo yaqaan. Markay kala dambayn timaaddo ayaa waxaa ku hoos jirta isqadarin. Markay isqadarin timaaddo waxaa imaanaysa qolo walba in xaqeeda la siiyo. Qolo walba xaqeeda marka la siiyana waxaa xaqiiqoobaysa cadaaladdii Ilaahay uuna amray. Hadday cadaalad timaadana Allah subxaanahu wa tacaala samada ayuu soo fasaxayaa oo roob ka soo daynayaa, dhulkana biyihii buu kaydinayaa. Markaasay ummaddu ay ku noolaanaysaa siduu Alle yidhi: wa an low istaqaamuu cala alطariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqaa. Inta ayna kala dambayn jirin ixtiraam ma jirayo. Inta uusan ixtiraam uusan jirinna cadli ma jirayo. Inta ayna cadaalad jirinna xayaato ma jirayso. Idan waa musalsal iyo taxane iyo tusbax isku xidhan oo haddii la waayana inta kale la weynayo. Kala dambayntu waa tawxiid wey, waa caqiide wey. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Dunidan hadday laba ilaah jiri lahaayeen dunidu way fasahaadi lahayd. Hoggaanku waa hal mid, khaaliqaasaa laga dambeeyaa, amarkiisaa la qaataa. Waa almaalik, waa alxay, waa midka nool, waa alqayuum, waa maalik almulk, waa midka adduun iyo aakharaba mulkiyey, waa midka lahu maqaaliidu asamaawaati waalard, maamulka samaawaadka iyo dhulalka asaga iyo makhluuqaadka oo dhan ba asagay gacanta ugu jirta. Idan dunidan hadduu laba ilaah jiri lahaa waa lasku dhici lahaa. Arag dunida waxaa loo diyaarinayaa wax laga kala dambayn. Oo haddaad hadda qoraxda iyo dayaxa markaad aragto, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, yacni inayna isgaadhi karin, wala leylu saabiqu nahaar, habeen iyo maalinna inay kala isweedaaranayaan oo ayna iskugu imaanaynin, qorax iyo dayaxana inaynan iskeeni karin, isgaadhi karin. Dunidu inay saacad ku socoto, saacaddanoo dhammaan inaan saacadda kale la gaadhi karin, maqrib baa la joogaa inaan cisho iyo fajar la gaadhi karin. Horta taasi waa mid wey. Dunidan aad arkaysaan baa nidaam ku socota, kala dambayn bay ku socotaa. Taasi waa xagga tawxiidka, waa laa ilaaha ila Allah macnaheeda oon tilmaannay wey. Salaadda waa rugniga labaad, soo ma? Salaadda waa rugniga labaad. Rugniga labaad imaamka waxa dadka looga saaray waa in ummadda muslimiinta alla la baro kala dambaynta. Macnaheedu waa maxay? Marka la kala dambeeyo, yaasaan sheegnay, waxaa imaanaya alixtiraam, yani qadarin iyo ixtiraam baa imaanaya. Haddii la isqadariyo maxaa imaanaya? Isqadarintaa iyo ixtiraamka kadib xuquuq baa imaanaysa. Qof walba xaqiisa inuu qaataa marka imaanaysa. Xuquuq la bixiyey maxaa ka dhalan? Cadaalad baa ka dhalan. Cadaalad maxaa ka dhalan? Barwaaqo iyo raadi ahaanshaa ka dhalan. Saan sheegay muqadimadii waa tasalsul isla socdo, laakiin si fiican ii dhegayso. Hana moodin muxaadaradu inay ka hadlayso falsafo. Maya, kama hadlayso falsafo. Waxay ka hadlaysaa cilmi, waxay ka hadlaysaa waaqic, waxay daaweynaysaa xanuunno, waxay kor u soo qaadaysaa insaanka muslimka ah bay kor u soo qaadaysaa, boodhkay ka soo qaadaysaa. Farqun bayna athara wathuraya, ciidda iyo xidigaha ururka farqi baa u dhexeeya. Xidigaha ururka iyo ciidda farqi baa u dhexeeya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Oo muhiima saad ii fahantaan. Salaada imaamka halkaa waxaa loo istaajiyey in laga dambeeyo. Ma xidhan kartaa imaamka ka hor salaadi? Waa maya jawaabtu. Ma ka hor rukuuci kartaa imaamka? Jawaabtu waa maya. Ma ka soo horkici kartaa isagoo rukuucsan? Jawaabtu waa maya. Ma ka hor sujuudi kartaa? Wahaakada ilaa salaada laga baxo oo la yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, inta u dhaxaysa hoggaankaasaa la daba socdaa, imaamkaasaa la daba socdaa. Faidaa kabbara fakabbiruu, wa idaa rakaca farkacuu, wa idaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana laka alxamdu walaka alxamd, wa idaa sajada fasjuduu, xataa uu nabigu dhaho sal ly slam, wa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Hadduu imaam lugaha ka go'an noo yimaado, lugaha ka go'an oon istaagi karin, kadibna salaadii uu galo, fadhi ku galo, muslimiintu way fadhiisanayaan. Kala dambayntu qiimaha iyo qadarinta ay leedahaa lagu barayaa. Ka waran haddaad salaada ka hormarto ama aad kadib dhacdo? Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Miyuuse ka baqaynin qofka imaamka ka hor sujuudaya ama ka soo hortoosaya Ilaahay inuu madaxiisa madax dameer u bedelo? Mukhaalafadaa la diidaya. Diinteennu waa diinu annidaam, waa diin nidaamka ku baraysa iyo kala dambaynta. Maa axwajana, maxaa maanta nooga baahi badan oo ummadda muslimiinta ooga baahi badan inay kala dambaynta qiimaheeda iyo qadarinteeda inay qiimeeyaan, kadibna ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Lagama bixi karo salaada keligeed, laakiin waa tusaale. Soonka soo qabo, soonka tusaale kale u soo qabo. Daqiiqadda la afurayo cid ka hor afuri karta ma jirtaa?